Asxaabta, soo dhawaada meel walbaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Somtech Academy. Insha Allah videogan wuxuu ku saabsan yahay sida saxda ah ee loo koriyo account forex ee ku jirto lacag yar. Sida arki kartaan, lacag yaraa meesha isaga jirto oo balance hadaa fiirisid waa $797 camal waaye adiga. Marka waxaa u baahan tahay inaad lacagtan aad koridid. Lacagtan waxaa kori kartaa adigoo risk management isticmaalayo, adoo lot ka yareysanayo ayaa faa'iido badan sameyn kartaa. Sida hadda yani trade-kan GBP USD aa ujeedaan oo kale, oo ku dhawaad $100 iyo wada profitka, waxaa ku sameeyey risk management ayaan intaas ku keenay, ma fahantay? Lot size weyn ma isticmaalin. Sidoo kale take profit iyo stop loss ayuu leeyahay trade-ka. Account-kana waxa waaye account real account waaye, sida ujeedaan ama sida arki kartaan waa real account. Qof walba oo yaqaano FX Primus aa umaleeyaa, oo waliba ECN account waaye. GBP USD marka hadda waxay wadaa $100 ku dhawaad, alxamdulilah. Marka boqolkiiba hadda ku dhacday, maasha Allah. Trade kalena waa galay runaantii shalay, isla GBP USD waxaa ka qabtay 69, GBP CAD $5 ka qabtay. Lotka aa isticmaalay waxa waaye lot size aad u yar. Dad badan baa marka haddii arkaan qof lot size weyn isticmaalayo, waxay isleeyihiin qofka yacni wuu qamaaraya, laakiin ani never, aniga maaragtay, I never gamble, weligay ma qamaaro, ma fahantay? Yani dadkii aaminsanaa in yani ay adagtahay in wax laga sameeyo lacag, waxaa waa walaal, patience yaa is dheeryahay ama dulqaad. Qofba qofkuu ka dulqaad badan yahay ayuu maaragtay ka faa'iido badan yahay. Trade-kan haddii aan maantay markuu 30 pip marayo iskaga hari lahay, intaan inaan sameyn lahaa maya umalaynaysaa? Waa maya. Laakiin waxaan sameeyey, waa u dulqaatay, waa u dulqaatay, waqtiyaan siiyey, 2 maalin ku jira trade-kan, yani intaasna kama bixin anoo lot size-kaas ku jiro, oo xataa lot size-ka 0.10 xoogaa haddii loo fiirsho balance-ga wax yaroo xoogaa wax yaroo been uu ka badan yahay lot size-ka saxda ah. Marka 700 kugu jirto waxaa lagu talagalay 0.07, laakiin 0.10 aa ka dhigay, waxaa ku darsaday 0.03. Anoo marka lot size wax yar badsaday oo lot size wax yaroo beena badsaday haddana trade-ka aan chance aan siiyey. Yani marka professional traders waxaa lagu garan karaa mar walba yani ma fududaadaan. Yani adiga haddii ani kori karo account sidaan u kori karo, adina waa kori karaa sida aaminsanahay. Wax ka hor istaagayana malaha. Kaliya waxaa la is dheeryahay maaragtay deganaan la is dheeryahay. Qofkan haddii uu ku jirto ciyow maaragtay wax raadi ama ciyow taajir ama trade-kan hal mar inaa lot size one standard lot ku gashid, $500 ku samee 10 pip, waxaas yani ma shaqeynayso. Lacagtaada hal mar ay qarxaysaa, account-kaaga hal mar ayuu gubanaya. Laakiin haddii lot size yar aa isticmaasho, lot size-kaasna aad u dulqaadato 3 maalin camal, oo trade-kaas aad la socoto, oo break even aad ku wado, oo stop loss mar walba aad ka daba rarto, oo partial profit aad secure aad ku sameydo ama aad kala baxdo, waxaa hubaa in aad wallaahi 100% inaad ka fiicnaanayso dadka professional traders isku sheegaya, ma fahanti? Marka sida ujeedid, alxamdulilah, marka sidaan waaye. Ha ka cabsanin. Aniga ahaantii waa ku dhiirigelinaa, nin walaalkay aad tahay, qof waxaa tahay walaalkeen oo kale ah, waa ku dhiirigelinaynaa. Fadlan, please don't maaragtay give up, ha isdhiibin weligaa, ha aaminin yani forex. Dad waxaa jira ka aaminsan waxaan wax jira ma aha, wax dadka lagu dhaco waa markay arkeen inay dhowr jeer khasaareen. Yani walaal, khasaaraha forex kuma geysana, adaa isku geystay, adigaa gacantaada yani isku khasaaranaya, adiga riski badan qaadanaya, ma fahante? Riskigaas faraha badan aa qaadanaysa wuxuu sababaya inuu account hal mar kaa qarxo ama uu kaa gubto, ma fahante? Laakiin haddii risk yar aa qaadato, consistency na aad noqotid, oo wixii aad baratay aad Aad ku dhegnaan karto, cabsidana ay kaa baxdo, trade-kana kalsooni aad siidid iyo waqti. Waxaa hubaa in aad si fudud account nooca doona ha ahaado, $100 ha ku jiro, $1000, 10,000, si fudud baa kori kartaa. Laakiin markaa si fudud ku koraysid, waxaa waaye wax yar oo macquul ah faa'iideysa. Hadda ani $100 un baa faa'iide. Marka sidaa weeyaan yani. Anina markaa sida badanaa aniga ay ku taqaanaan waxaa waaye wax maaragtay reality aan soo bandhigaa, ma fahanti? Oo marka waa ka account-kana marka haddii aan tuso, waa real FX Primus live 3 oo server la yaqaano live ah. Okay, good, maasha Allah. Marka hambalyo, qof walbana sidaan u samayn karaa yani. Ani keligay sidaan ma samayn karo, qof walba uu samayn karaa yani. Haddii u baahantahay inaad naga mid noqoto oo aan ku barno istiraatiijiyadda saxda ah isticmaalno oo profitkan real account-kan ujeeda aad arkaysaan aan ku sameeyey, waxaa waaye istiraatiijiyad oo ku saleysan swing trade wax la dhahayo ama oo yani muddo dheer trade in la haysto oo ku saleysan tahay. Haddii u baahan tahay istiraatiijiyada noocaasa, fadlan ila soo xiriir, insha Allah.